Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a: aan ku bilaabay, lix qof oo ajanabi ah iyo qof Soomaali ah ayaa la socday diyaarad maanta ku qalimatay deegaan ay maamulaan Al-Shabaabka oo ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaarad nooca helikobteriska oo u kireysnayd Qaramada Midoobay oo ku degtay deegaanka lagu magacaabo Xiin Dheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Diyaaradda qumaatiga u kacda ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyn, waxaana ay ku sii jeeday degmada Wisil ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu waramayaa in ay ku dhacday baadiyaha deegaanka Xiindheere oo ay haystaan Al-Shabaab. Sidaan ka soo xiganay saraakiil amni oo wargal ah, diyaaraddan ayaa waxaa saarnaa hal qof oo Soomaali ah iyo lix qof oo ajanabi ah. Lama oga badqabka dadkaasi, sidoo kale lama xaqiijin karo sababta keentay in diyaaraddaasi cilada ay ku timaado islamarkaana ay ku duldhacdo goob ay maamulaan Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan Puntland, kuwa oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolada Nugaal iyo Sool ee halkaasi. Wararbixinadii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Jaylaani oo Garowe jooga.
Inta la xaqiijiyey, 8 askari ayaa ku dhaawacantay, halka in ka badan 10 askarina ay ku dhinteen dagaal maanta ku dhex maray inta u dhexeysa Laascaanood iyo deegaanka Gambara ee gobolka Sool ciidamo ku dagaalamay halkaasi. Ciidamadan dagaalamo ayaa ka qayb qaatay dagaalkii Laascaanood ee Somaliland looga saaray gobolka Sool. Meedadka iyo weliba dhaawacyada labada dhinac ee dagaalamay ayaa loo soo kala qaaday isbitaalada magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Ciidamadan dagaalamo ayaa la sheegay in dagaalkooda uu salka uu ku hayay gaari suug ah oo looga qabsaday Somaliland dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Dad goobjoogayaal ah ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka saaka ah dad shacab ah ay ku dhinteen, kuwaasoo kasoo gurmaday magaalada Laascaanood si ay u kala dhexgalaan ciidamada, balse looma aabayeelin. Dhinaca kale, afar ka mid a askartii ku dhimatay dagaalkii maanta dhex maray ciidamadan ayaa loo qaaday Laascaanood, waxaana ay ku jiraan qolka meydka ee isbitaalka magaalada. Labadan ciidan ayaa ilaa iyo haatan is-hor fadhiya, mana jirto cid ka tirsan maamulada Somaliland iyo Puntland oo ilaa iyo haatan ka hadashay amaba dhex gashay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta wasaaradda difaaca ahna taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula kulmay saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka iyo hoggaanka macawisleyda ee la dagaalama Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda difaaca dalka, waxaana kulamo uu ku saabsanaa xoojinta amniga iyo xoreynta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu la yeeshay taliska ciidanka xoogga dalka iyo hoggaanka ciidanka difaaca dadweynaha ee macawisleyda. Warkan ayaa lagu qoray bagga warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarayagaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin iyo saraakiisha hogaaminaysa qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka xoogga dalka, guutooyinkooda iyo qeybaha kale. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay u qeybsanaha arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee macawisleyda Cali Jeyte Cismaan, wuxuuna kala hadlay sidii loo mideyn lahaa howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada difaaca dadweynaha si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa maanta sheegay in golahu uu ka shaqeyn doono gaarsiinta dalka doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan arrimaha la xiriira axsaabta iyo dastuurka. Mar uu saakay shir guddoominayey shirka ay u dhammaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, daakiin baaqday oo kooram la-aanta tirada labada gole ee timaaday u baaqday, ayaa ka hadlay sida markaasi ay muhiim u tahay in xubnaha golayaasha ee wakiilada golaha shacabka iyo aqalka sare ay tagaan kulamada. Waxauu sheegay in ay ka shaqaynayaan islamarkaana dalka ay gaarsiinayaan doorashooyinka qof iyo codka ahi.
Shaqo adagaa noo taallo. Shaqooyinka noo yaalla waxaa ka mid ah kalfadhigan arrimaha dastuurka Habraaca ka mid ah dastuurka bilowgiisa hore, dastuurkaa ka mid ah afar jabtar ee ugu horreeya in aan ka shaqeyno kalfadhigan. Shacabku waxay sugayaan inaan ka shaqeyno. Waxaa na hor yaalla waddanka inaan u jiheyno, maxaan ku idhaahdaa, doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa na hor yaalla axsaabti, waxaa na hor yaalla sharciga doorashooyinka, guddiyadii na hor yaalla. Shaqadu way badan tahay. Shaqadaas marka waxaana laga rabaa labada qale baarlamaanka inay ka shaqeeyaan si waddankan aan u gaarsiino doorasho qof iyo coda oo xisbiyo badana. Marka aadaa u mahadsan tihiin inta joogta maanta, wax dembi ma laha. Habdhooraha iyo xogyahana waxaan faraa maalinta sabtigaa la yeeri doonaa insha Allah. Maalinta sabtigaa la yeeri doonaa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, ka oo lagaga hadlay is-afgaradkii magaalada Addis Ababa. Culimmada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saaray is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen damaca Itoobiya ee amuuraha badda. Waryaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Shirkan oo ay soo qaban qaabistay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd doorka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan is-afgaradkii ay magaalada Addis Ababa ku kala siixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in kala qaybsanaanta Soomaalida ay sabab u tahay faragelinta lagu hayo Soomaaliya, loona baahan yahay in loo midoobo difaacidda qarannimada Soomaaliya.
Maanta go'aanka dowladdu ay soo saartay ay ku bilowday mubaadaraadkii hadaata uu sheegay walaalkay Yuusuf Xasan Mursal markuu furaayey, oo ah in madaxweynihii iyo labadii gole iyo golihii xukuumadda iyo kulligood mowqif adag ay qaateen, caalamkao dhanna uu la tajaawubay. Walaalaheen waqooyina waxaan rajaynaynaa dhibaatada dubuhu waxa u horey ku dhacaya waa ayaga, waa deegaankii naga wada dhexeeya, laakiin iyagu ay deganaayeen, waana dad lagu yaqaano wanaagga iyo dowladnimada iyo nakhwada xataa iyo wadaniyada iyo daljacaylka. Halgankooda taariikhiga ahay waa la ogyahay meeshay kasoo mareen, haddana tii baa ka muuqanaysa, mana aqbali doonaan. Ninka siyaasigaa mararka qaarkood waa simbirrixdaa, saxiixaas ninkaas odagaa hadduu ku simbirrixday waxaa weeyaan dad waxaa la yidhi mantaglow, ninka mantaga badan walaalkiisa mantaga ka horiya oo u luqluqa oo marada u xira. Dad wuxuu ka dhashay aad u qiimo badan oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Culamo badan baa joogta waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, dad badanoo cuqalaa ay leeyihiin, guurto waxay leeyihiin culus oo taariikhda Soomaaliyeed baal dahab uga jira.
Intii aan gaal khinziir u raaci lahaa buu yidhi, muslimka aan ariga u raaco ama aan geela u raaco. Marka markii intii gaalo laga raadin lahaa sharaf, walaalkaaga Soomaaliya u sabar, geela wada raacda, ariga wada raacda, caanaha wada cabba, isku safra insha Allah. Taasaa noo dhaanta in gaalo inta dalka la soo dejiyo ay gabdhaheena fuulaan. Waa la yaqaan Itoobiyaanka, waa reero khamro, waa reero zino weeyaan, waa shay macruuf ah. Marka in maxaan kuwa sharafta ilaasa loo baahan yahay, yani deegaankaasna deegaan lagu yaqaano, si Shacal sheegay, deegaan lagu yaqaano wadaniyadda, meesha laga difaaci jiray maxaan ku rahaa dalka Soomaaliyeed dagaaladii 77-kii meelihii aan u darnaa halkaasay ahayd.
Dhibkan iyo damacan foosha xun leh oo dowladda Itoobiya iminka ka soo yeeray mid hadda ah ma ahayn, weligood ayay soo birtumanayeen. Wax kalena ma keenina, tanaasuca ayaa keenay. Ilaahina waa inoo sheegay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana yidhi. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan midnimada inay xoojiyaan, waddankooda ay u soo maadjeestaan siday uga difaaci lahaayeen cadowga ku soo wajahan.
Abuukar Jeylaani Sheekh, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, iyo Saalax Shariif oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinacooda shirkan ka hadlay.
Waxaan rabnaa umaalahay khudbooyinka masaajidda oo beri masaadanba waxaan u malaynaa jimco way khudbooyinka masaajidda in bulshada Soomaaliyeed loo iftiimiyo, loo bidhaamiyo cadowga dal i dibid ee horarka kugu haya ee Soomaaliya dhibaatada ku soo socota in loo bidhaamiyo rabnaa. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa in khudbooyinka ay maxaa la lahaayey duruuf markaas jirta khudbooyin waaqici ah way akhriyaana culimmadeen, in khudbooyin waaqici ay kusoo qaataan Oo bulshadeenna ay maxaa lahaay ka baraarujiyaan waxyaabahan la damacsan yahay oo ah in waddankan istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika ku yaala ee adduunka oo dhan isku xira oo adduunka meel ugu istaraatiijisan ayaa Ilaahayna siiyey.
Ninkan marhabaabis uu dowladaha caalamka uu ku marhabaabinayo ayuu u saxiixay inuu anagana na mashquuliyo, reer galbeedkana mashquuliyo, asagoo og in waddankiisa ay dhibaato badan ka jirto, si uu isa focuska iskaga dhaqaajiyo, kaamirada aysan usoo afiirinin maxaa lahaa Etoobiya ayuu waxaan horta u sameeyey. Wuxuuna galaaftay nin awoowihiis la oran jiray Suldaan Diiriye Suldaan Cabdulaahi uu baqaar ku saxiixay inaysan naag aysan oo ajnabi ay waddanka ku maxaa lahaa ku dhali karin. Somaliland awoowayaashood ayaa siixay in ay gabadh ajnabi ay waddanka ku dhalan karin. Maanta waxaa leenahay 20 kilomitir aan siinaynaa. Intay ku qoran tahay iyada? Meelay ku qoran tahay male.
Ugu dambeyn, shirka waxaa laga soo saaray bayaan lagu caddeeyey mowqifka culimada Soomaaliya ee ku aadan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya.
Waxaa hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, kaas oo lagu qaada dhigay mowduucyada kala ah: ba muhiimadda diinteenna ay siisay difaacidda dalka iyo dhulka muslimiinta, bad, beri iyo hawo. In shucuubta muslimiinta ah ee degan gobolka Geeska Afrika ku baraarugaan gulufka gardarada ah ee Abiy Axmed isaga horkeenayo shucuubta muslimiinta. Taas beddelkeedana waa in shucuubta muslimiinta iska kaashadaan maslaxadooda, diintooda iyo nabad iyo darisku wanaagga siday ugu wada noolaan lahaayeen. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culummada, macallimiinta, bahda saxaafadda, abwaanada iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan abaabulka bulshada, islamarkaana uga digaan marin habaabinta lagu hayo diintooda, taariikhdooda, dhaqankooda iyo xuduudahooda, kuna garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa lagu daahfuray sanad dugsiyeedkii iskuulka Rabani Groups oo ka mid ah iskuuladii ka qayb galay imtixaanaadkii sanadkii hore ay qaaday dowladda Kenya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Maxamed Tolman.
Waxaa si rasmiya loo daafuray sanad dugsiyeedka iskuulaadka Rabani Groups, kuwaasoo ka mid ah iskuulaadkii ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku yaala degmada Kamukunji, gaaran xaafadda Islii. Iskuulkan oo waxbarasho taya la bixiya ayaa si weyn uga qayb qaatay imtixaankii ay sanadka hore qaaday wasaaradda waxbarashada waddanka Kenya, kaas oo ay fadhiisteen arday kor u dhaafaysa 900,000 oo ardaya, waxaana natiijada imtixaankaasi lagu dhawaaqay 8-dii bishani. Iskuulaadka Rabani Groups ayaa waxay lafdhabar u yihiin markaasi waxbarashada xaafadda Islii iyo weliba kan degmada Kamukunji. Iskuulaadka ayaa ardada lagu baraa maadi iyo diiniba, waxaana sanadkan iskuulka lagu soo kordhiyey British system. Sidoo kale iskuulaadka ayaa wax lagu baraa dadka qaba baahiyaha gaarka. Maamulaha guud ee iskuulaadka Rabani Group, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, ayaa ka hadlay furitaanka iskuulaadka, wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey imtixaanaadka ay dhowaan ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, isagoona sheegay markaasi inay furan tahay isdiiwaangelinta ardada cusub ee sanadkani.
Afar center baan ku galnay oo kala ah Rabani High, Ashrafiya High School, Rabani Education Center, Makin High School. Ardayda 290 iyo dhowrka ahayd waxaa jaamacad aadaya arday gaaraya ilaa 250 iyo dhowr arday baa gaaray aadaya jaamacadda aadi doono, toos u aadi doono oo straight university aadi doona. Inta kalena college diploma iyo certificate bay aadi doonaan. Runtii baaska sanadkan Rabani Group of Schools ahaan primaryada, sidoo kale KCPE dii iyadana si fiican bay ilmuhu u baaseen, maadaama uu ahaa sanadkii ugu dambeeyey. Iskuullada kale aad bay runtii u fiicnaayeen. Baaskeenana waxaa ugu sarreeyey ardayda B pluska keentay, oo haddii waa darajo aada u sarreyso ee ku xigta grade yar baa, points yar baa runtii uga dhinaa.
Haddaan fiirino mathalan iskuullada ku yaala Kamukunji, kolley analysiska wuu soo bixi doonaa iskuullada ugu sarreeyey iskuulladan Kamukunji. Annagoo rajaynayna insha Allahu tacaala sida lambar 2 ayaan u geli jirnay ama 3 inaan sanadkan aan noqon doono mean scoreka marka la fiiriyo, waayo iskuulladeenna Kamukunji bay u badan yihiin oo saddex center baa ku taalla. Hal center oo Ashrafiyana wuxuu ku yaalaa dhinaca Starehe ayuu ku yaalaa. Sida aawadeed iskuulladii waa furnay, primarygii admissionada way ka socdaan. Qofkii doonaya primary school inuu ilmaha register gareeyo, laga soo bilaabo PP1 classka lagu magacaabo ilaa junior high schoolka JSS ka lagu magacaabo, oo registrationkii wuu socdaa. Foomanada aad bay hadda u yimaadeen iskuullada, afarta iskuulba way yimaadeen. Taana waalidiinta u sheegaynaa. Sidoo kale waxaa jira qayb lagu magacaabo British systemkood aragteen, Muhaymin Education Center, waa qaybta Britishka ee ardaydan dibadaha ka yimaada, North America ama Yurub ka yimaada, aan ugu talagalnay ee Sawaaxiliga aanan baranin, year laga soo bilaabo 7, 8, 9, 10, 11, 12, intaasoo dhan waa admit garaynaa.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani ayaa kula dardaarmay ardada inay ku dadaalaan waxbarashada iyo weliba ilaalinta akhlaaqda.
Makin High School, Muhaymin Education Center, afartaa waa secondary school weeyaan, secondary schools weeyaan afartaas. Iskuullada kale ee primarygeed ka soo baasteen oo inta ugu badan hadda iskuullada ay joogaan waad ogtihiin, waa Mansuur, Rabani Academy, Rayan Academy, Rabani Education Center oo standard 8 kuwa ka soo baxay haddaa way jiraan. Waxaa kaloo iskuulladeenna ku jira ood ogtihiin walaalaheenna Samiic Basiir oo ah dadka deafka ah oo aan waxba maqlin. Intaasoo dhan baa iskuulladan wax lagu baraa. Waalidkiinna school fees buu idinka bixiyaa. Mzazi analipa school fees, unakula nyumbani, waxbaad ka cuntaan guriga, dhakhtar baa laydin geeyaa. Waxaa la rabaa waalidka xaqooda inaad ka soo baxdaan oo ah inaad wax barataan. Environment fiican baad haysatiin, macallimiin fiican baad haysatiin, macallimiin badanna waa keeni doonaa insha Allahu tacaala sanadkan cusub oo ardayda si fiican wax u bara oo waxbarashada kor u sii qaada. Idinkana dadaal iyo discipline baa laydinka rabaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Barawe ee Shabeellada Hoose ayaa maanta kulan ku yeeshay halkaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen dhulka danta guud ee laga bixiyey magaaladaasi Barawe. Cismaan Aweys Baxar ayaa warka inoo soo diray.
Muqdisho reer gaar ah maanta ma sheego kare, waa caasimadii Soomaaliya waaye. Baraawana caasimadii Koonfur Galbeed waay. Waa la wada yeeshay, waa la wada yeeshay, waana la wada dhisaa.
Kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen saddex beelood oo ka mid ah beelaha dega degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhul ay sheegeen in ay dan guud ay tahay oo wasaaradda howlaha guud ay shalay ku wareejisay kambani la sheegay inuu ka qayb qaadan doono horumarinta degmada Baraawe. Beelaha maantay kulanka ku yeeshay Baraawe ayaa cambaareeyey banaanbax ay shalay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka degmada, waxayna sheegeen in Baraawe ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed, cidna aan laga xigin, cid walba oo Soomaali ah oo deegaanka horumarkiisa qayb ka qaadanaya ay soo dhoweynayaan. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha kulanka yeeshay ayaa goobta ka hadlay.
Kulley annaga maamul shaqo kuma lihin, bulshada rayidka oo Tunni waaye dadka halkan isugu yimid. Waxaan isugu nimidna waxay tahay qof annaga maanta aan u gefayno ma jirto, qof aan si gaar u taargetsanayno oo aan dhibaataynayno ma jirto, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqa ka hadalno. Xaqa Ilaah baa weli u ah. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Aniga ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mawduuc, inaan ka hadlo labadaas mawduuc oo kala ah. Midda koowaad, horta waxaan rabaa dadka reer Baraawe inaan u sheego nidaamka dawliga ah cid marta looga noqonayo horta ma jirto. Kow waa in la qabsadaa, taas oo macnaheeda ay tahay danta guud oo wax lagu horumarinayo Qof maanta marti looga noqonaa amba reer marti looga noqonaa amba qof gaar ah marti looga noqonaa ma jirto. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Koonfur Galbeed ayaa halkan yimid. Sidii la sheegay, wuxuu u yimid in mashaariic horumarineed ka sameeyo degmada Baraawa. Baraawa annaga laba guri kuma koobnaan karno. Waxaan rabnaa horta in mashaariic la keeno, wax la horumariyo dhulka dowladeed. Dhulka bannaan dowladaha xukunta, shacabka waa in loo dhisaa. Horta codsigaasaan jeedinaa. Baaha in meeshaan lagu dhammaado lama rabee. Waxaan rabaa dhulka in dadka wax looga qabtaan rabaa, laakiin sidee u rabnaa? Sida saxda oo xaqa ahaan u rabnaa, si nadaamsan ayaan u rabnaa, si qaldan uma rabno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leenahay, Baraawa yahuud haddii wax ka dhisanaysa inaad keento waa rabnaa, keen keen. In la horumariyaa rabnaa, caasimadii waaye, in la horumariyaa rabnaa, laakiin maran qaldan yaa naloo maran oo taasna waa ka digaynaa. In wax naloo horumariyana waa rabnaa, laakiin maran qaldanna waa ma rabno. Sidaas sax ma ah. Nidaamka dowligana cid hor istaagi karta ma jirto. Dowladda waa wax la wada leeyahay, qabiil gaara ma lahan, waa wax aan wada leenahay oo wada dhisanay. Caasimadana Koonfur Galbeed Baraawa dadka degaa Tuniyaa uga badan, ayadaa ogolaatay in caasimad laga dhigo. Mitaal haddaan ka soo qaato Muqdisho, reer gaar ah maanta ma sheego kare, waa caasimadii Soomaaliya waaye. Baraawana caasimadii Koonfur Galbeed waay. Waa la wada yeeshay, waa la wada yeeshay, waana la wada dhisaa. Taas meeshaas waay. Tan kale waxaan rabaa reer aabbahay Tunni inaan la hadlo. Reer aabahaygow, horta waxaa idin sheegaa, dadka dadnimadooda iyukaa ilaashan karo, danahooda iyukaa gaara u ilaashan karo, midda guudna iyukaa ilaashan karo. Maanta Tunni ilaaha deegaankan makariyay Shangamaas. Haddaan nahay Shangamaas dhib iskuma qabno, laakiin waxaan rabaa waxyaaba yaryaroo Tunnida dhexdeeda ku jira inaan iska saxnana waa rabaa, taasoo ka mid ah dad annaga naga dhashay oo Tunni ah deegaankan dhibaato ku haayaa jiro annaga dhexdayn. Cid kale looga dacwoha ma jirta, reer baan nahay. Aan dadkaas walaalahayna inta u yeerno, aan run u sheegno, aan idhaah: "War walaalayaalow, dhibaad nagu haysaan." Kolley wacilhantiisa ma moogo, reerkaas asaga wuu isgaranaya. Shan Gamaas iyuu ka mid yahay. Shan Gamaas waa 20 lafood waaye, 19 lafood nadiif waaye. Hal lafaa dhibka qabta, hal lafaa dhibka wada dal iyo dibid, halka halshaas lafaa dhib nagu hayso. Waxaan rabnaa hashaas laf. War heedhe, dadka kama aqla badnidiin, kamana geesasanidiin, kamana fiicnadiin. Annagaana la meel joogtaane xoogaa waa dheeraateena, isa soo gaabaya, dadka soo dhexgala aa idin leenaha, walaalihiina soo dhexgala.
Baraawo dad fadaay oo gaar ah inaa dad ku qaxiyeen qaabka Ajuuraan lila dhagan inaa nila dhagan fadaayeen mana isku weelna. Qaabkaasin may wanay ina iyo seedano dhulkii iyo la gadadeen iyo la hadin dacwoodeen tunidii kaleed, macnaha geedo waa qashin, waa kan waa macnaha ma ahayn. Macnaha dadki istaawiya inaa boqoriin ahayn, boqor ma ahayn, Tunnu ku mid ahayn. Hadalkii Tunnu soo goyta, ciddii khilaafta jeebkii iyo ikhtiyaarkii oo Tunna shangamaaso maysalkii daray laba oo biidi iyo kan iyo haatin iyo toora, sideedaasu deegaankan dadku isku leh. Sideedaas walaay go'aamiyeen halkii qabiil oo gooni bah isku dhinu ku nagana kullaan hal saf ku dhowno. Ciddii iska dayta inaad deegaankan Baraawo iska dayta inaad nii qaxiito waddankan noo biid isku reebnoona tunna ena nimanyow unno ebedkaan macnaha gumaysi cabiisi lama iska jiraano, hal reerna ma iska jiraano gumaysigaas iyo qabiil iyo cabiisigaas. Reerkaas reer dacfaraad reerkaan sheegaya waa la qaraqariyahay ma jira.
Maalin kasto jijiid iyo murul ku jiri karno, sababtoo waxaa weeye anigu Bashiir Gaab anaa dhalay, walaashaya dhashay, waa nin daaktar ah, waa la yaqaana. Marka Tuni wiilaad abta u tihiin waa ka xishooweyseen, dalaad gurigiisaad jijibiseen dhul oo dan guguud as soo raacay. Waxaad leedahay Bashiir Gaaba naga gatay dhulkii, idinkaa gadateen. Waa ognahay sirta, waa la soconaa. Madaxweynaha dowladda Lafta Garan waxaan u sheegayna dhulkaas dan guud waaye. Baraawo meeshaad ka dhiso diyaaraan kuu nahay. Anaga shaqa la'aan nahay, baagamoondaan nahay, nafaan taagannahay. Baraawo buurka dhankaa dhis waa rabnaa, haayid keen, mashruuc keen, Dhul Tuni leedahay maba jirto, dhulkan Soomaaliya iska leh. Walaalow, eesaan sameey, dhulkan gadow $5 gadi, $5, $5 marabno, diyaar uma nihi. Dhulka danta guud, danta guud halimaa diyaar u nahay. Dadkan oo pacapacaq leeyin gardar iyo baadan wiilkeena halaga leedo. Hadda waa xishoon, waa xishoon, sacadaan way ka dambeeyaan, dagaalan diyaar u nahay. Wiilkeena idii taawato waa la dagaaltamaya, sababtoo wiilkeena gudoomiyaha goboltooraha gobolka ku-xigeenkiis way. Marka nafta loogu jira nafta Tunni maxay ka rabtaa? Deegmay ku leedahay. War ninkan gudoomiya ku-xigeen waa idin dhaafi, ragmiis waa kusoo dhacsaday.
Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Dowladda dalka Jarmalka ayaa qaabishay qaxootigii ugu badnaa oo taga halkaasi, waxaana ku jira dad Soomaaliyeed dadka ay qaabishay Jarmalka. Dowladda Jermani ayaa qaabishay taariibiyaashii ugu badnaa ee sanadihii ugu dambeeyey tegay waddankaasi, waxaana la soo saaray daraasad lagu tirikoobay qulqulka dadka muhaajiriinta ee saldhigtay dalkaasi Jarmalka ee ku yaala galbeedka qaaradda Yurub. 51% ayay gaareen dadka taariibiyaasha, kuwa oo ka gudbay wadamo dhowra islamarkaana tagay waddanka Jarmalka, qaarkoodna u gudbay wadamada reer Yurub. Sanadkii tegay 2023 dadka galay waddanka Jarmalka islamarkaana Jarmalku uu dibudejin iyo soo dhoweyn uu u sameeyey ayaa gaaraya 3,051,915, kuwaasi oo u badan haween, caruur iyo dhalinyaro oo qaarkood soo galay safarro kala duwan oo waqti dheer qaatay. Dowladda Jermani ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan dadkaasi Jarmalku uu martigelin u sameeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararkeena telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.